Bini aadam eediisii, cabashidiisii, hadalkiisii tan Ilaahay baa ka weyn. Dhiig baa daatay, shacab baa la xasuuqay, Soomaali baa dhammaatay. Waxaad moodaa bamkii Hiroshima ee Jabaan lagu riday oo kale ayaa nagu dhacay anaka haddaan Soomaali nahay. Waa kii Hiroshima oo Maraykanka Jabaan ku riday, waxba ma dhaamo. Maxaa yeelay square 5 kilomitir oo square ah, afar xaafadood oo yani muxuu ahaa dhinac walba ah yah ayaa maantayto dadkoodiina laayahay. Caruur baa meeshii lagu gumaaday, arday baa la gumaaday, dhakhaatiir baa ku dhammaatay, ganacsataa ku dhammaatay. Yah, qaraxan xaggee loo waday? Waa faahfaahin arrin u baahan. Qaraxa waxaan u malaynayaa bulsho Soomaaliyeed oo caraysan baa jirto. Ayaan dhaweyd markii barnaamijkan oo aan soo gudbinay, barnaamijka ka horeeyey, ummaddaas ayada ah. Horta marka ugu horeyso waan raalli garaynayaa, raalli ha ka noqoto. Yacni ninka qabiilkiisii inaan sheegno xaq baan u leenahay, ninka qabiilkiisii waan sheegaynaa, laakiinse qaraxa meesha lagu soo diyaariyey oo aan ku sheegay garaashka Saybiyaana ku yaallo oo marxuum Cusmaan Aato lahaa, arrintaas ayada ah waxa waaya beesha Sacad waan ka raalla garaynaya. Ma garat in qaraxa meesha ayaa lagu soo diyaariyey, qaraxa meesha lagu soo diyaariyey, yacni oon ku sheegnay garaashkaas Cusmaan Caato, waan ka raalla garaynayna. Laakiin wax kaloon ka raalla garaynayno inuu ninka Sacad ahaa kama raalla garaynayno. Hadduu Ilaahay ninka inuu Sacad ahaa, Habargidir ahaa, kuma raalla garaynayno, sababto ah wuuba ahaaba. Insha Allahu tacaala yaqiinteedina galabta ayaan idin madashiin hadduu Ilaahay. Qadka waxaa soo geli doono nin Sacad ah oo laakiin dee yani muxuu ahaa oo magaalada Muqdisho joogo, oo runtii arrintan wax badan ka og, oo wax walbana ugu ficnaatay inuu runta sheego, inuu qabiil difaaco kaga ficnaatay inuu yani muxuu aha runta sheego, oo runta inuu sheego ayuu ka jeclaystay. Ninkaas ayaan qadka soo gelin doonaa. Waxaan codsanayaa oo siduu idinku faahfaahiyo taariikh nololeedka ninkan mujrimka ah ummaddan laayay, ninkan mujrimka ah ardada laayay, ninkan mujrimka qaranjabku nagu riday iyo qaraxa asalkiisa meeshuu ka yimidba. Galabta waxaad heli doontaan war oo dowladdiina aad ka weydaan. Yaan waxba lagu dhihin quburaha la wacay iyo baarisaa lagu jiraa iyo adeer macaan. Sheekadu waxa waaye libaha waad aragtaay raadkiisi maxaad ugu dulmeeraysanaysaa? Waay libaha waad ujeedaaye, yani raadkiisi. Laba nin baa hadda ka hor, nin baa neef geel baa libaaxa ka cunay, wiil iyo abtigiisi waa israaceen. Marka abtiga xoogoo yar fulay buu ahaa. Waxaa dhacday libaax ayaa loo tagay oo geed hoostiis ku jiro, sidii loo raadinay libaaxa la raadsanaya waa la arkay. Abtiga libaax waa ujeedaa. Markaas abti maxaad libaax waad ujeedaa, raadkiis maxaad ku falaysaa? Waaba kane ma libaax waa kane, raadkiis maxaad ula dulmar ula wareegaysaa baa. Adeeryaala runtaa isu sheegno, ma garata? Beenta iyo waxyaabaha runtana daaway leedahay. Yacni waan ka raaligaraynayaa beesha Sacad oo ah kelmadda ayagaa qaraxa ka dambeeya. Sacad kama dambeyna qarax, Sacad kama dambeyna, laakiin ninka qarax sameeyey waa nin Sacad ah oo Habar Gidir ah, ma garata? Yacni yaan lisbarbagaamin, yaan been iyo waxyaaba aanan jirin iyo cagajugleen iyo bur, yani waxaas ka dad badan baa isoo wacay oo Soomaaliya baa laiga soo wacay. Dad fara badan baa yani arrintan oy yani muxuu ahay leeyihiin ciddaas maxaad ugu sheegtay? War ninka maa dhulku ka yimid mase cirku ka yimid? Soo haddii qabiilkiisa la sheego, haddii maanta la yidhaahdo ninkii hebel ahaa oo Raxweyn ahaa oo reer Baydhabood ahaa ayaa waxaan qarxiyey, hadduu ninka reer Baydhabo ahaa waa la sheegi, hadduu Raxweyn ahaa waa la sheegi, ma garat? Haddii marka uu Sacad noqday ninkii qaraxan sameeyey, yacnaa Sacad isma qarxiy miyaa la aaminsan yahay? Habargidir isma qarxis miya? Walaalaha Habargidir, xumaan oo gaar ahaaneedoo aniga aan u qabo haba yaraatee ma jirto, ma garat? Wixii runta ah, wixii kiis ah oo idinka idin soo galo waa run. Raalli kama nihin dadka meesha lagu xasuuqo. Waa arrin fool xun waay, wax lagu farxi kara ma ahan, wax wanaagsan ma ahan, wax yacni muxuu ahaa ficil bini aadam samayn kara ma ahan. Laakiin ninkii ficilkii sameeyey, ninkii waa nin Habar Gidir ah, ma garat? Ma dhaafsisino yani magacaas ciddan oo mar walba magaceedii kolba dee dad badan waxaan u malaynayaa in yani.
Magaca inuu dhibaayo, yani muxuu ahaa, magacooda in la sheegaba cabsi gaar ahaaneed ka qabaa jiro, laakiin aniga qof aan Ilaahay ahayn oon ka baqaya hab yaraata ma jirto. Ma garata? Qof aan Alle ahayn oo maantayto Al-Shabaab baa sagaal xabood igu soo dhufatay, Allah iga badbaadiyey. Shabaabkii Allihii, yani muxuu aha, maalinkaas igu soo dhufteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayagii oo laga baqaayo, ayagii oo mudilaayo ayaan runta u sheegay, runtaan u sheegay. Ma garata? Muqdisho TV qaranka intaan fadhiistay, TV-ga Somali National TV intaan fadhiistay ayaan ka hadlay. Ma garata? Cid Ilaahay uuntay oon ugu baqayna malaha inaan runta sheego. Walaalayaal, arrinta marka waan kala qaadaynaa. Qaraxan xaggee buu ka yimidoo yaa diyaariyey, yaa ku lug lahaa, yaa fangaraynayay? Horta qaraxa laiskuma diidino in Al-Shabaab, magaca Al-Shabaab ahaan arrintu in loo diyaariyey, sheekay kuma jiro Al-Shabaab. Laakiin yaa arrintan ku fangareeyey, dhaqaalo ku bixiyey, oggolaaday, soo sameeyey, fangareeyey, soo abaabulay? Caddeynteeda waa idin tusaynaa. Ma garat? Waxaa arrintan si toos ah ugu dambeeya maamulka Somaliland. Somaliland baa si toos ah Al-Shabaab ayadii baa, yani muxuu ahaa, contactigaas la sameeyey. Gaariga ayagaa gaday, maamulkaasaa gaariga gaday. Gaariga hadduu Ilaahay ku roon yahay, yaan barbagaan yar waxaan maqlahay, yani muxuu ahaa, oo meel gaarin waan ka hadli doonaa. Gaariga taargadiis waa tan, gaarigii TM-ka ahaa. Taargadaas ayada ah qofkii arkaayo waad arki kartaa. Halkaas maxaa meesha ku qoran? Taargadii waa tan, Somaliland waay. S maxaa lagu soo Somali Land waa tan mujeda. Waa gaarigii qarax sameeyey, taargadiisi waa kan 33429, ayadoo af Carabi ah oo taarga Dubay ah, manaa far Carabi iyadoo waa taa mujedan. Waa kan, waa gaarigii TM-ka ahaa. Okay, niman baa waxay yidhaahdeen TM-ka yani Talyaaniga laga keenay iyo halkaasa laga soo galay iyo waxba kama jiraan. Ma garat? Haddii maantaan dhaho Toyota Jaban baa laga keenay, Toyota, gaariga Toyota le Jaban sooma sameeyo. BMW waxaa sameeyo baalka German sameeyo, soo ma ya Volvo Sweden a sameyso. Haddii aan yidhahdo ka waran gaariga meeshaasa laga keenay, xagga laga soo gaday, nin walba dhihi karo TM Talyaaniga sameeyey, Fiat baalka muxuu ahaa Inatreen Talyaaniga sameeyey, warshadii yani Fiat baa sameysay. Okay, marka beenta raqiiska ah oo dadka laga dhaadhicinayo afbiijahan oo yani muxuu ahaa beeshaan qiimaha badneed oo sharafta badneed oo sharafteeda ku tuntay oo joogo Holland oo yidhi yani gaariga TM buu ahaa, yani Talyaani, waxba ya warkaas isaga waxba kama jiraan. Ma garata? Gaari doq buu ahaa. TM Soomaali horey buu dhex yaalay, waddanka oo dhan buu wada yaalay. Somaliland baa haysatay, Puntland baa haysatay, Galmudug baa haysatay, Koonfur Galbeed baa haysato. Qola Soomaali ah oo gaari TM magaalo aanan oolin hab yaraatay ma jirto. Ma garat? Wuu yaallaa, laakiin qaraxa asalkiisii waxaa soo abaabulay maamulka cunsuriga ah ee Somaliland la baxay. Ma garat? Caddaymihii oo dhan hadduu Ilaahay idmana waan idin keenin, hadduu waan idin tusayn. Hadduu Ilaahay idmo, sida taargada gaarigaan idin tusnay baan idin tusaynaa midaas ayada ah abaabulka gaariga, sababtoo ah ninka reer abti bay u ahay ninkan isqarxiyey oo yacni muxuu ahaa dhibaatada intaan la eggeystay, reer abti bay u ahaayeen. Ninka nin xanuunsan buu ahaa. Taariikh nololeedkiisoo faahfaahsan baan rabaa inaan hadduu Ilaahay idmo ee nin Ilaahay ka cabsanayo qiimo badan inuu faahfaahiyo, asigoon mawduuca taariikh nololeedka ninkaas asaga ah aanan ka bixi doonin. Wixii kale annagaa ka hadli doono, laakiin insha Allahu taala taariikh nololeedkii ninkii asaga ahaa, qabiilkiisii, wuxuu ahaan jiray, meeshuu aaday, intaba insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Ma garatay? Beesh Sacadna waxaan leeyahay, walaalayaal, aniga xumaan gaar ahaan idin qaba haba yaraatee ma laha. Ma garatay? Beesha Sacad waxaan leeyahay hala sheergareeyo barnaamijka insha Allahu tacaala. Sheerta ha lagu qabto gaari bahalka, hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo. Dadkii ummaddii Soomaaliyeed waa israacday maantayto. Soomaali waa hal mid keliya. Ma garat? Soomaali waa hal mid oo qura. Soomaali waa israacday. Dagaalkaana Waa ku midooday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qadka soo gelina hadduu Ilaahay Nuur oo waktigan xaadirka ku sugan magaalada Muqdisho ee number 4 meel u dhow joogo, oo dhacdadan foosha xun insha Allahu tacaala ninkan geystay ciduu ka dhashay iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu soo marayba, Nuur ayaan qad ku soo dhaweynaa. Nuur, mi maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, gudoomiye Ismaaciil, waan ku maqlaa.
Walaale, soo dhawow barnaamijkan. Maalmahan warbaa yani waa laisku dheganaa. Waxaan rabnaa dhacdadii foosha xumeed ninkii ka dambeeyey, taariikh nololeedkiisii inaad wixii aad ka og tahay aad noogu sheegto hadduu Ilaahay idmo, wixii aad ku taqaanay, adigoo yani muxuu ahaa mahadsan. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed way ku maqlaysaa. Ku soo dhawow qadka.
Bismillah, alxamdulilah. Marka koowaad, Soomaali dhammaanteed wa inna ilayhi raajicuun. Gaar ahaan ummadii ku leeatay Soobe aad baan uga tacsiyanayaa, waana la murugoonay, waana la murugeysanaa ilaa hatadaan, ma garata?
Si wacan, si wacan walaale, maasha Allah, si wacan. Hala sheergaray walaalayaal.
Okay, marka haddaan usoo laabano mawduuceeni ahaa qaraxa ayaa geystay, yuusa ahaa ninka geystay, xaguuse ka yimid? Ceebna ma ahan qabaa'ilka nin fiicanna waa ka dhashaa, nin xunna waa ka dhashaa.
Aad iyo aad, si fiican waa lagu maqlaa, warkaagaad wadanaysaa.
Qabaa'ilada sidoodaba nin fiicanna waa ka dhashaa, nin xunna waa ka dhashaa. Horta hore dhammaanteeni waxaa la yidhi falaargiblesa kaagama harteen, Soomaalidu tiraahdaa.
Aad iyo aad.
Kolleyto haddii aa wanaag lagu yaqaano, xumaanta haddii lagu maqlo, anagoo dhan ma wada xuminayna, shaksigaas baan wax xuma.
Si wacan, si wacan.
Shaksiyaad lamid ah ee beesha sideeda guud uma wada xuma. Waa beelaha Soomaaliya beel ka tirsan. Waxaan aaminsanahay, ma garanaydaay, dad lagu yaqiin inta badanna ma ahayn nimankani afka soo duubtay oo dharka haweenkana soo xirta, laakiin shaksiyaad waa nooga jirjiraan.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wax yar igu jir, ku jir qad ku jir walaal. Ninkan hadlaaya aad ujeedaan waa nin Habar Gidir ah oo Sacad ah, xaqii baana ka hadashina, asigii baa hadlaayo. Wuxuu jecel yahay inuu wax walba runtuu ku cabaaro. Ninka warbixinta iisoo gudbiyeyna waa ninkan hadda hadlaayo oo Muqdisho gudaheeda ku sugan. Sii wad walaale.
Markaa usoo laabano ninka qaraxa fuliyey ee gaariga watay, horta wuxuu ahaa nin ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya 2009-ka, xilliguu ahaa madaxweynaha hore Soomaaliya ee mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihin uu ahaa ninkii la oran jiray hadda madaxweynahana ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amaanduulkana xilligaas waxa uu ahaa in la oran jiray Geela Ruush, oo asna beesha Sacad ka dhashay.
Waa gartay, si fiican walaale, wat.
Okay, ninkani waxaa la oran jiray Sacdi. Markii mar dambe ayuu dowladda ka goostay, taliyihii markii xilka laga qaaday ee loo dhiibay Dhuumaal, xilkii loo dhiibay haddana ayuu dowladdii ka baxay ninkani, wuxuuna u baxay dakana jirta aaweed ayuu dowladda uga baxay. Horta hore midna aan kaa dhexgalay, ninka Cabdilcasiis waa Isaaq.
Waa gartay, abtiyaashiisa waa Isaaq.
Somaliland ma idhaahdo, Soomaali waqooyi baan idhahda, waqooyiga Soomaaliya.
Waa gartay, waa gartay, waa Isaaq, abtiyaashiisa waa Isaaq.
Waa Isaaq, weliba qole la yidhaha Habar Jecel buu ka dhashay, hooyadii ee ka dhalatay.
Waa gartay.
Ninkaas Sacdi bilsanaa markiisa hore maxaakiimta ayuu midoogii maxaakiimta ku jiray, markii dambena ururkii dib u xoreynta Sheekh Shariif ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu qaabilsanaa suuqa xoolaha.
Waa gartay.
Ilaa ceelasha biyaha.
Waa gartay.
Sacdiya markii dambe waagii, ma garanayda, 2009-kii la kala baxay, nimankaani afka duubtay iyo qolada dib u xoreynta ee kala baxeen, Sheekh Shariifna uu madaxweynaha noqday, ayuu wuxuu usoo wareegay dhankani dowladda.
Cajab, waa gartay.
Wuxuu deganaa meel yidhahdo Wardhiigley, gaar ahaan meel madaxtooyada hoosteeda oo isbaarada la oran jiray ku Candheereed biyodegeen aheyd ayuu deganaa, ciidamo u deganaa ilaa isgooska Geedhaceel, isgooska Jidmareexaan, isgooska Fulwadaag ayuu dagaal muqaawanaa nimanka habeenka ku qaadi jiray.
Cajab.
Ninkan wuxuu ahaa kabtan ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Dagaaladaas markuu galay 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 dhowr mar oo guule ka keenay ayaa waxaa loo magacaabay gaashaalin in la siiyo darajadii gaashaan.
Waa gartay.
Sidoo kale wuxuu ka noqday taliya ku-xigeen Ciidamo la oran jiray Koofi Bir xilligii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha ahaa ee hubka dhigista ciidamada ku haya dowladda laamiyada hubabka la wareega.
Waa gartay.
Taliyii ka sareeya waxaa la oran Bariire oo la yidhahdo Xasan Maxamed Abuukar ee kuwa magac dheer Xasan Jaamici.
Waa gartay.
Ninkani Ilaah hadduu ku idmaayo, markii dambe dowladda dualkure xilki laga qaaday ninkii la oran jiray Geelaruush ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dilay wiil staafkiisa ka mid ah uu dhalay Mahad Dollar, yar Duduble ah oo Qadar Facaddi la oran jiray, oo asna ciidamada xoogga ka tirsan, taliyihiisana ahaa nin la oran jiray Afrax Cali Afrax, afayeen oo ah ciidamada xoogga dalka ayaamahaas oo 2009-kii. Ninkii markuu ninka dilay waxaa lagu yidhi: "Sacdi oo ninkii wax dilay keen." Ninka wax dilay ma keenayo, waa fakaday. Adaa lagaa rabaa bale ama adaa lagu tooganaya. Saas awgeed ayuu hub fara badan ula goostay, ilaa iyo 7 Cabdibile ayuu nimankan oo deganaa isgoyska dabka ayuu kala baxay.
Waa gartay. Wuxuu u goostay haddana mar kale Al-Shabaab uu aaday, soo maa?
Aad iyo aad, Shabaab baa deganaa isgooska dabka hoostiisa, dhinaca Bakaaraha markii la isgooska Bakaaraha markii xaggiisa loo socdo ayay deganaayeen, ma garatay?
Si wacan.
Baramuudada hadba sidaa u taqaanin dadka u yaqaanaan.
Walaalayaal.
Baramuudada hoosteeda ay ku jireen.
Iigu jir, iigu jir Nuur, Nuur ku jir walaal. Walaalayaal, hala share gareeyo barnaamijkan. Waa barnaamij xasaasiyadi gaar ahaaneed le waa. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay daawowdo. Daawaan raadinayna annaga, daawo ayaan raadinaynaa. Ku tiri kutaan iyo been abuur xagga naga geey. Waxaan rabnaa arrinta yaqiinteeda markii la ogaado ayaa daawada imaanaysaa, laakiin intii oo yacni muxuu ah quburo dibid ha loogu waciyo, askari hore ha la waciyo, baaruud ha la baari iyo mar cirka laga soo riday iyo Maraykanaan la duqeeyey iyo war waxaa waxba kama jiraan adayaal, ma garat? Waxba kama jiraan. Wixii jiro aan isu sheegno, insha Allahu tacaala. Barnaamijka 100 intiina qof hadda meesha ku jirto, share-ta hal mar ugu roonaad hadduu Ilaahay idmo. Sii wada Nuur, walaale, wado. Waa gartay.
Ninkan markuu goostay hubkii way ka gateen nimanka Shabaabka ahaa, wuxuuna ka codsaday in wuxuu lacag hay laga siinayo wixiisa laga gato, dhinacaana uu ka baxa, Soomaaliyana uusan dib usii joogin, dhankaani waqooyiga Soomaaliyana uu u wareego.
Waa gartay.
Ninkaani wixiisa markii loo gadgaday, kolley waxay siiyaan ma garanayo, anu hadda waxaas siiyeen ma oran karo. Waa baxay, Hargeysuu ka dhacay. Hargeysa ayuu wuxuu ka furtay hotel iyo makhaayad.
Waa gartay.
Maadaama uu nimankaani nabadidka saaxiibo badan la lahaa, kolley markii dambe waa soo laabay Muqdisho, mar yimid asoo dhuumaaleysanayo, wuu ku laabtay Hargeysadiisii. Haddana daraad baa mar lagu arkay isgooska Banaadir ciidamo jooga oo la oran jiray xasilinta Muqdisho qayb ka mid ah ayaa ku celiyay isgooska Banaadir, asigoo ka yimid dhinacan iyo Afgoy, waddada Afgoy ka yimid.
Waa gartay.
Waa la wareysto, waxaa la yidhi: "Istaag." Niman nin kamid a aqooda nimankii ardayda, askarta kale maysan aqoon, laakiin nin ardaydiisa hore ka mid ahaabaa aqooday.
Waa gartay, asiga ardaydiisa aqoonsatay.
Haa, nin arday ciidamadiisa hore ka mid ahaa oo dowladda kula jiri jiray oo la shaqayn jiray ayaa aqoonsaday.
Waa gartay.
Waa la aqoonsaday, waxaa lagu yidhi: "Istaag, Sacdi Soomahid adigu?" Haa. Markaas wuxuu ninkan Sacdiya nabad uma socday, macnaha wuxuu halkaa ugu socday gaarigaan u wato maxay tahay? Kolkaabaasna ninkaa dee luuqadan aad uma yaqaana caadiga ee halkaa waqooyigu ku dhashay kuna barbaaray, asagoo nin weyn buu Xamar yimid. Tabliiq buu marka hore ku yimid Xamar sidiisa horeba, kadibna meelahaanu ku kala biirbiiray labada dhinac, marka dambena waa ku laabtay Hargeysadiisa. Deedna kolkaa baa lagu yidhi: "Wareer, ninka Sacdiya soo adigu maahid?" Haa. Nin nabadeed maahid ee filinkeeba u socotaa? Markaasuu yidhi: "Alaab baan sidaa, waxaan u socdaa Ceelgaabta."
Barnaamijkan serious waaye walaalayaal, hala share gareeyo. Muhiimadda ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed inay daawada loo baahan yahay. Wixii dhacay waa dhacay, wixii dhintay waa naga dhinteen, ma soo laabanayaan. Ii wad walaala, sii soco. Ceelgaabtan u socdaa buu yidhi markii la qabtay.
Ceelgaabta u socdaa baa la yidhi. Marka nin ka mid ah taleefon diray, ciidamo waxaa soo socday oo nabad sugidda ah oo rabay inay qabtaan asiga.
Waa gartay.
Ninkaani ujeedkiisa tarmuusan ahayn inuu sababo isku qarxiyo.
Waa gartay. Haa Nuur, Nuur, mi maqashaa?
Qadarta Alle u dhacdo.
Sax.
Halo, mii maqashaa gudoomiye?
Ku soo celi Nuurow, meesha ku soo celi ulajeedkiisii.
Ninkaan umuusan soconis.
Sax.
Ulajeedkiisi sooba muusan ahayn kaani Wuxuu ahaa inuu aado xarunta cusub ee fureen dowladda Turkiga ee ciidamada lagu tababaro, maadaama si aanan loogu qaadin dibadda ciidamada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ninkaani macnaha ninka aqooday iyo wixii uu ka shakiyey miya, waa la soo dejiyey, dhulkaa la keenay. Waxaa lagu yidhi gaariga xaggaas baakin, soona deg baa lagu yidhi. Laana gaariga wax ku xirama nin isku aaminaya ma jiro, intuu galo gaari inuu baakin isku dayayo ma jirto.
Waa sax.
Marka waxaa la yidhi balaayadaada bal xagga gaariga ku baakin kana soo leexa. Wadada Digfeer aada dhinaceedaa lagu baakimay, gaariga in lagu baakimaa loogu talagalay. Dhinac la leexa markii la dhahay, la leexsadii la leexa la yidhi buu dhinacaan Soobe la socday gaariga marka.
Si wacan.
Dhinaca Soobe gaari bas iyo jiiray dad rayid saarnaayeen iyo bajaaj, kadibna isgoysku ku kala baakay gaarigu kala fireeyey, kala fireynta uu kala fireynaaye iyo qarax mar buu dhacay.
Waxaa igu maqaal ah in lasoo wacay, waa liigu dheganya, waa lii daba taagan yahay, halkaasaan marayaa. Intuu soo degay telefoon uu ku hadlay la yiri.
Teleefon uu ku hadlay, ninkuu la hadlaa la yaqaanaa oo hadda dowladda u xiran, ma garatee? Inay ilmaadeer kore yihiin weeye, ma garatee?
Magaciis manoo sheegi kartaa midkaas?
Ninkaasi waxa la yidhaahdaa Cabduqaadir Xayir baa la yidhaahdaa. Wuxuu la dhashay nin la yidhahdaa Nuur Xayir oo haysan jiray ciidamadii Digfeer deganaa jira Tarabuunka, aagga Tarabuunka ciidamadii haysan jiray booliiska Cabdi Qeybdiid markuu taliyaha ahaa ninka haystay. Hadda waxaa igu maqaan inuu Ingiriiska ku maqan yahay ninkaas Nuur Xayir, walaalkii weeye ninka dhahay la soo daayo. Ninkiibuu askartu ugu dhiibay taleefonka. Askariga intuu taleefonku hadlayo wuxuu yidhi aan kuma aqaano, haddaad sargaal dowladeed tahay damiin baa ninkan looga baahan yahay, haddaad sargaal dowladeed tahay noogu imaado Banaadir. Asigana ninka wuxuu sheegtay inuu lambar 4 joogo.
Allahu akbar, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, hala sheergaray, waa barnaamij serious ah. Waxaa lagu wareeray qaraxa ninka sameeyey dhul kama imaanina, qabiil buu ka dhashay, laakiin qabiilkiisii qarax shaqo kuma lahana. Meeshii ka yimid qaraxa waan idiin caddaynay ciddii soo abaabushay. Maamulka Somaliland iyo Carab ayaa barnaamijkan ka dambeeyey. Ii wad sheekada walaal, wad. Waa gartay.
Marka ninkaas markii loo soo laabto qaraxa uu fuliyey iyuu kasoo jeedaa ayaa dadka dood ku jirtay, sooma?
Si fiican, muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Ninkaasi wuxuu ka dhashay beesha Sacad, gaar ahaan laf la yidhahdo Ree Hilowle, wuxuuna kasii ah Ree Aadan. Asigii Cabdi Qaybdiid aad bay lafahan iskugu dhow yihiin.
Waa gartay.
Ma garatay?
Si wacan, si wacan. Hala sheergaray walaalayaal. Mar labaad ninka wuxuu ahaa nin Habar Gidir ah, Habar Gidir ah oo Sacad ah, laakiin falkan Habar Gidir beri bay ka tahay oo lama ogeeno.
Koleyto, Oo Ree Hilowle.
Waa wax asaga gaar, waa Shabaabkaas iyo qurunkaas iyo maamul goboleedkaas iyo arrimahan Carabta balaayada ayay ku lug leedahay, sax?
Horta ninka nin madhab aaminsan buu ahaa, nin weliba takfiir in looga shakiyo dhowr mar. Askarta dowladda xataa aad iyo aad bay iskugu dhacsanaayeen oo ayagu taliyaha ka ahaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa igu maqaalo ah hadda ka hor nin iga sheekeeye ninkan hadda inaan geriis maqol buu ahaa, hadda inaan magaciisa sheego ma rabo, taliyu u ahaa. Markaas waxaa lagu yidhi waarniyahow, salaadii duhur baa la joogaa, mashaahidkaa nagu leexe. Dowladda naf baa u geeda maa ninkan mashaahid dowladda macnaha jeceel u qabo muusan xeer ee naf baa u geeda waagaa. Kolkaabaa lagu yidhi mashaahidka isbahaysiga nagu leeyahay. Markaasuu yidhi Shariif baa ku tukada, xaggee baan kaga tukanaa?
Shariif baa ku tukaday, xaggeen ugu tukanaa?
Waa madaxweynihii qaranka waqtigaas.
Waa gartay, asagoo ciidan ah weliba, asagoo ciidan ah.
Mashaahidka Isbahaysigaa la yidhi na geli, asagoo sargaal ciidana gaashaan la dhaxaa.
Allahu akbar.
Ayaa lagu yidhi markii la dilacsiiyey agaheeda eed, markaasaa lagu yidhi mashaahidka isbahaysigaa nagu leexaan ku tukanay, salaadii door baa tahay. Kolkaasuu yidhi Shariif murtad baa ku tukaday, xaggee?
Waana madaxweynihiisii waa darajada siiyey.
Darajada siiye wey. Waa ninkii markii la dilacsiiyey ku yidhi daaquudka waa nagu yareen walba haddaynan kumanaan garbaha saarin.
Ku celi meesha ayadaa, maxaa tiri walaale?
Darajada gaashaan baa la siiyey markuu rag buu soo qabtay nool oo Shabaab ah iyo kuwa dhaawac buu keenay. Kolkaa baa lagu yidhi marka waa mahadsan tahay, gaashaanlaa tahay.
Waa gartay.
Gaashaanla dhaxa baa loogu geeyey.
Waa gartay.
Gaashaanla dhax kabtan buu ahaa, gaashaanla la siiyey ayaan ka hor. Haddana markaas kadib waxaa lagu yidhi hawlgaas hadday badato kolley darajadaaduna waa kordheedaa baa lagu yidhi.
Waa gartay.
Maadaama madaxtooyada uu hoos uga jiro ninka ammaanka madaxtooyadan uu qaabilsanaa eriyada madaxtooyada dhinaca Wardhiigle ilaa iyo Holwadaag, Mareexaanka ilaa Geejecel, wadooyinka uu qaabil, saddexda wadada madaxtooyada soo gasho ayuu aad u qaabilsanaa.
Waa gartay.
Ilaa isgoosyaduu geeyey marka nimanka intuu durjiyey, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas wuxuu yidhi darajadii daaquudka ayaa la ii saaray buu yidhi, daaquud, daaquud.
Sax, markaasuu yidhi daaquudka waa lagu yareeyey, ma garanaydaa, hal ii kordhiyo. Kolkaa waa intii lagu qoslo ninka darajada u keena, wuxuu ku yidhi hadallada qaar baa habboon inaad ku hadashid, waxyaabo laga habboon yahaa jirto.
Maasha Allah.
Marka kolleyto ficilka horta dhacay aad baan uga murugaysanahay. Ficilkana ma aha mid ee beesha Sacad sameeday, ee waxa weeye shaksi ka mid ah
Aad iyo Aad iyo aad.
ayaa sameeyey.
Adiga arrintaas maxaa saameyn kugu yeelatay? Yaa ku dhintay? Dadaad taqaano wax meesha kaaga dhintay ma jiraa?
Aniga iska daaya, asiga falka fuliyey ayaa waxaa ku dhintay adeerkii oo 45 jir ahaa iyo wiiluu dhalay.
Inna lillahi.
Adeerkii aabihii la dhashay iyo wiiluu dhalay oo meesha ku lahaa farmashiye ayaa ku dhintay.
Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Allahu naxariis.
Ma garatee?
Waa sax.
Kolleyto
Ummadda Soomaaliyeed, Nuurow, adoo warkaada soo koobaayo, maxaad kula dardaarmi lahayd ummadda Soomaaliyeed? Maxaad maantayto kaaga aadanood dhihi lahayd?
Kolley ummad Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, kolley nimankan anigu Shabaab ma yidhahda, shayaadiintan yidhaahdaa ee afka duubtay ee magaca Soomaali nala wadaaga iyo muuqa, laakiin aanagu fikrad aan nibad ahayn takfiirka ah. Kolley qabiil walbay leeyihiin, qabiil kasta oo Soomaaliya waa ku jiraan, maalinba mid baa ficilka lagu fuliyaa. Haddii hore qabiilo kale loogu fulinayo, maanta annaga nagu timid, laakiin aan cashir ka qaadano horumarka iyo
Dadku laakiin waxay dhahaan Soomaalidu waxay u badan tahay waxaa isqarxiyo inay yani muxuu ahaa Raxanweyn iyo Murusade iyo Gaaljecel iyo qabaa'ilooyinkaas. Waxaa la dhihi jiray beesha idinka aad tihiin isma qarxisay, laakiin Nuurow, arrintan maxay kula tahay adiga hadda?
Wallaahi beesha aan ka dhashay kulley ninka ugu horreeyo hadda falkaas geysta ma ahan. Shaksiyaad baa nooga jira, waan ku iri waa naqaanaa shaksiyaadka nooga jiro, hebel iyo hebel iyo hebel baa dhihi karnaa wax tarsamo ragga nooga jira, laakiin ninka ugu horreeyey ma aha ninkii falkan fuliyo oo annaga naga mid ah. Waxaa jira, haddaad og tahay, 2009-kii in isku qarxiyey Burundiga ee jooga areada Ex Control, haddaad taqaadii kale sidaa u taqaani jaamacadaha.
Si fiican aan u aqaanaay, sax, si wacan.
Ninkii 2009-ka isku qarxinayay.
Oo gaarigii UN watay, gaarigii UN watay.
Gaarigii watay ninkaasi cidduu ka dhashay isla annaga kolley waana isnaqaanaa. Kolley taa shaksiyaad annaga naga marin habaabo fikrad shisheeye lagu soo shubay. Kolley ma garanayo, nin waa dhimanayda intii la yidhi dhimashada haddana sii raali ka ah oo kusii cararayo. Kolley geeri laga carara la arki jiray, geeri loo cararo.
Maxay kula tahay intuu waday baa la yidhi markii aad wareysatay ood u kuurgashay intuu waday qaraxa ninkan, maadaama ninkan inaad taqaanid oo taarikhdeed aad ka haysay, intuu waday markii dadka maxay markii la baaray maxay yidhaahdeen? Xaggee buu la rabay meeshan? Ilaan xaruntii beesha dhan waaye, walaalihiisii, adeeradiisii, maalidiinkii baa meesha ku noolaa.
Wallahi kolleyto Ilaahay subxaana watacaala waa cadaalad. Kolley naftii inay go'do loogu talagalay way go'eedaa. Ninkan haddee kolley hadduu ula maaganaa dulmi muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed, Ilaahay waa kugu soo celin karaa dulmiga, mid dadkaa u ka shalaayaanna waa ka dhigi karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkan wuxuu la jeeday qaraxa xarinta cusub ee dowladda Turkiga ee u furtay dowladda Soomaaliya inay ku tababarto ciidamada. Xataa nin looga shakisan yahay inuu la hadlayay uu saaxiib la ahaa ayaa xiran. Ninkii lambarkiisa uu sheegay oo lahaayay lambarkiisa markii la waca qarax kadib oo dhahay hebelow ma nooshahay ayaa isla xiran. Nimankii shay ma garanayda sii daayey oo ka cararay sidooyin kaga fakaday qaarkood oo xireen, 17 nin baa usii xiran, ma garat?
17-kaas nin waxaad ka taqaanin ma jira oo hadda meesha ku xusi karno?
Igu cel walaal.
Waxaad ku xusi karto magacyadooda raggaas ayaga ah, qolada u dambaysa wacdo manoosha yiri iyo waxaa ma jira oo hadda aad xusi karto mise?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankii xerada Turkiga joogay oo ninkaasi wacay waxaa ka mid ah Liibaan Cabdullaahi Liibaan Yara nin la yidhaah, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Faruur Faradhagax, waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Yaasiin Ganey oo asigana nabad sugidda ku jira, ragga uu la xiriiray oo lambaradiisa xataa Hormuud baa arrintan gashay. Ninkan lambarkiisa waa lahaayey, inta lambar uu wacay iyo wixii oo dhan Hormuud baa soo daawacday oo sirdoonka dowladda ka codsaday, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sirdoonka dowladda ka codsaday, waa lasoo daawacay inta qof uu wacay oona mid mid baa intii la wac meeshuu joogo Hormuud baa la weydiinayaa. Kolka u sheegta areaasuu joogaa, areaas oo dhan baa la xiraya, markaas dadka la qabanayo.
Qofka lamarkiisa dhaco la helo waa la xiraya. Koleyto isbisal annaga waan u badannahay geeridii dhacday. Ilaahay subxaana watacaala naga doorta dadkii naga
Nuur walaal, waxaan idin leeyahay samri iimaan Allah naga siiyo intii dhimatay. Soomaali dhan baa meesha ku dhammaatay, gaar ahaan weliba qoyska ninkan hadda qarax sameeyey uu ka dhashay baa meesha ku dhammaaday. Waa ka tacsiyeynaynaa. Apologize weyn waan ka bixinayaa in qaraxa lagu soo diyaariyey garaashka Ismaan Caato. Arrintaas ayada ah beesha Sacad yani muxuu ah waan ka raallagarayn hadduu Ilaahay idmo. Laakiin insha Allahu tacaala, sida walaalkeena Nuur noo caddeeyey, wixii kaloo jiro oo yani muxuu ahaa ninkii inuu Sacad noqday oo Sacad yahay oo maarkin muxuu ahaa midaan yani muxuu ahaa cid aan ka raaligaraynan hab yaraatee ma jirto. De qof walba runta ku qanacsana khayr Allah ha siiyo. Walaalkay macan, adigana aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Oo ma wax dood ka qabaa jira inuu ahaa ninka reeraha oo leelaya la
Dad baa dood haa, beeshii baa saa maanta waxaa soo wacay yani hataa rag ku jiro reer Ismaan Caato qoyskiisii baa ila soo xiriiray oo ay leeyihiin dood ay ka qabaan ninkaas Sacad ma ahayn ay ku wadaan. Gabar oo runtii aan abti u ahay baa isoo wacday oo ay leedahay, "Abti, maxaa saa noogu galaysaa?" Ila wixii oo dhan. Marka waxaan u sheegay barnaamijka Marnaba kuma qanacsano inuu ninkan Sacad yahay, kuma qanacsano, ma garat?
Ismaaciil. Ismaaciil.
Haa walaale.
Horta hore mid baa meesha taalo oo haddaan annaga wax iska qabanayn, horta hore annagu in wax naga sheego ma jeclino. Markaa waa xalino in la yidhahdo beela kale loo saaray aad u jecel lahay in la soo tilmaamo ma jeclin kow dhe.
Waa gartay, waa gartay.
Haddii beesha Sacad wax iska qabaneed, waxay qaban lahayd Daahir Calasow bay iska qaban lahayd, Xaaf bay iska qaban lahayd. Ninkii Nebi Maxamed salawaatullahi alay salam u gafay ayaa waxaa lagu hayaa oo wiilkii shaqay kaalkacay ku raaxaysanaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Kuwaas oo dhan baa lasoo qaban lahaa. Daalimiinta waa nagu badan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta daalim ah iyo inta dulmi wada in gees nooga saaro, intayna saafiga ee kelinka ee xalaasha ah inuu nuskan soo reebo.
Ilaahow aamiin, ilaahow aamiin. Walaalkay macan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida xaqa aada ugu hiilisay. Xaq baad u hiilisay maantayto, nin xaq u hiiliyey baa tahay. Qulilxaqu walow kaana muran buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanaa xaqa sheeg, dacaar ha ka qaraaraado, waa waxyaabaha jannada lagu galay kamid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal macane, ma garat?
Walaala, salaamullah, salaamullah.
Salaamullahi calayk. Walaalayaal, barnaamijkan insha Allahu tacaala si fiican baad u fahamteen baan umalaynayaa. Wax maa ka dhihi lahayd ya?
Asalaamana asxaabta dhammaantood.
Ay, waa ku maqlaya, waad salaami kartaa.
Kolley dee adigu dhamayso horta.
Insha Allah aniga u dambeyn doonaa, waad salaantaada gasho hadduu Ilaahay idmo.
Asxaabta qaalida, waan salaameynaa dhammaantiin. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa isku toosa, israaca, ee waddo kasoo wada jeesta. Qaraxana iyo magaranaysa ayaan dhag loo dhigin. Waa qaraxii iska raaciyey, waa kii Soomaali oo dhan midayn lahaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa kiina malaynaya inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan leeyahay ha layska qabto nimankaasoo midhan, wadadaahir Cali soo midhan, ha layska wada qabto. Wixii Ilaah mu reerkiina ahaado, Ilaah ma walaalka ahaado, hadduu xun yahay ha layska qabto. Dhammaan asxaabtana waxaan leenahay gul baan idin rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Walaalayaal, barnaamijkii si fiican baad u fahamteen baan umalaynayaa. Aniga maadaama dad culus ila soo hadlay oo yiri yani muxuu ahaa qaraxii in lagu diyaariyey Saybiyan, arrintaas ayada ah waa lagu fududaaday, ma dhihi karno Saybiyaana lagu diyaariyey, Sacad ba raalli kaa ma dhihi karno, waan ku gefnay, waan ka raalli garaynaya. Laakiin waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay idmo ninka inuu beesha ka dhashay oo ahaa nin Sacad ah oo reer Hilowle ah, dhibaatadan geystay oo asagoo weliba gadaal ay kasoo rixaysay maamulka Somaliland, ma garat? Maamulkaas oo sidaad ogtihiin deganaansho u diiday koonfurta Soomaaliya. Wakiilkoodii Godana markii la dilay kadib waxay keeneen inay ku adeegtaan mid walbo ay abti u yihiin iyo mid walbo wax magarata ah inay ku adeegtaan baa yani muxuu ahaa ay keeneen. Barnaamijyadaas waxaad ugu bagan kartaan ma arkino Etoobiya oo kale waa ka hadashay, Jabuuti waa ka hadashay, wasiirka awqaafta arrimaha diinta Somaliland inuu arrintan lug weyn ku lahaa. Dee kolba insha Allahu tacaala waad aragtaan, maadaama waxayna ula jeedeen oo mar walba Maal Carab bay la kaashadeen. Barnaamijka Maal Carab baa lala kaashaday. Imaaraadka dekeda Boosaaso iyo Berbere xooga ku qaatay oo sida yani muxuu ah tuugnimada hadeertaan ku joogo ayaa kamid ah dadka nabadgelyada u diidan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed arrintan ha u midowdo.
Mar haddaysan Shabaab jiri lahayn, arrimahan oo kale naguma dhici lahayn. Meeshii ummad baa ku baabaaday. Maanta ugu dambeysay sagaal ruux baa lasoo saaray. Wararkii ugu dambeeyey oo yani muxuu ahaa gabar aniga abti aan u ahay iisoo sheegtay. Marka Somaliland maamulka la yidhahdo, siyaasiyiintoodii dad wanaagsan baa ku jiro. Kama hadlayo aniga shacab. Warkan in la xumeeyo ma ahan. Shacab Somaliland waa ebkasaliin. Somaliland reer Hargeysa, maamulkan yaroo reer Hargeysa waa ebkasaliin, laakiin waxaa u badan munaafiqiin nimanka madaxda u ah. Ma garat? Wax walbo way ku raadiyeen aqoonsi, aqoonsi kasta way raadiyeen. Al-Shabaab 100% meesha laga fangar.